Kadib waxay ku bedeleen inay qabiil baashi ka dhigaan.
Robo, ma maqlaysaa?
Bisle dhegeyso, ku dhamayo. Bisle waa shakhsi weeye, hadduu u tago iyo hadduusan u tegin isaga u taallaa. Anigu shalay tolo qolkaygaa soo furtay, waxaan qasab kaga dhigay inay reerkaygu meeshaa tegeen, laakiin hambiriga markay jiiteen waa markii baashi madaxa qabiil loo sii daayay. Marka gabadha hadday qabiil noqoto, ay qabiilkeeda ku abtirsato, annagu walaal dhaqashadeeda un baan leenahay, dhiiggeeda meli. Marka idinkay ahayd Habar Gidir iyo Hawiyihii meesha joogay inay gabadhooda difaacdaan xagga ay Ashraaf ka difaacayaan. Intaad inamadiinni soo dhaaftay baad annagana rabtaa, maxaad igu ciyaari weydeen? War annagu gabadha dhaqashadeedu baan leenahay, laakiin wax qabiili hadday baashu madaxa la gasho, annagu bannaankaasaan ku istaagaynaa.
Warneo dhegeyso, dhegeyso, Robo, horta Jibinimo lama rabo in adeer, sida nin weyn oo loojigaan kuula hadlay. Waxaan ku iri gamekani game qabiil ma ahayn. Fiiri, fahan, markii lagu yidhaha asxaab, nin walbaa tiimaa loo kala socdaa aaladan. Fiiri, istaraatiijiyada jirta. Istaraatiijiyada jirtaa waxay tahay tiimkii oo mataqaana isla camira oo geemamka isla ciyaara oo daaqadaha isla qabsada oo isleefleefa ayaa isdifaacda. Waash marka tiim joogto, fahan, marka ay qabiil joogtana qofna ragga anagu qabiilaana asxaab ma ku hadli karna. Ani adigu haddaan ani adigu asxaab meel la soo fadhiisanno, cid naga dhegaysanaysa male, because shaqadeennu waa asxaab maaha. Dadkaasna shaqadoodu waa dad ay asxaab tahay oo asxaabnimo isku watay. Gabadhaasna midda labaad godob ayay u gashay ninkan la socoshadiisa oo reer haa.
Bisle de bisle soo shaksi maaha, ma reer ma Jidwaaq baa isagu ma soo shaksi
Dhegaysade horniyow, meeshaan de anagu qabiilaan ku joogna, anagu kitaabo cilmi kale ma raacno.
Maya, Bisle in adeer horta dhegeyso, adiga iyo anigu dad af qabiil ku hadlaa
Waan ka hadalnaa waa qabiil, walaalle. Horta hadalka aanbogo waa ku siiyey, waa hadashay inaan aanbogo haa.
waayo soo dhamayso, waaye soo dhamayso.
Marka muhiimaddu waxay tahay ninka odaga waraadha wuxuu doonaa ha noqdo, ninku nin raga waaye, joojiya adka. Bahashani waa TikTok. Gabadhaasna ninkaas waa laysku bartay. Ninka raggaana waxaa la rabaa inuu hashta yaqaano gameka markay soo dhegsatay. Haddii xitaa gabadha aadan markaas tabar hayn, waa la isboojiyay. TikToka xitaa maalmahaas oo dhan waa laga gooyaa. Waa yimid, waa booteeyey, saar outkiisoo qaatay, TV waa duubeen, waa imaanayaa, waa ciyaarayaa. Dadkii cararay, dadka gabadha waa ka sii horreeyey. Goorta ay gabadhu fakanaysay, asaga wuxuu sii jarnaaba laabanayo, quracdu sii ordaayay dhay. Yaa waa qofka sii shaatiga cad, waa Faisal, kaydoo waa ka daba carartay. Intaa soo carar yidhi, soo carar, soo carar. Fiiri, ninka ragga waxaa la rabaa haddaa hadasho, aniga hadduu hadal iga tago, qawla iga tagaya. Ani media jooga, haddaan dhaho Rooblajid waa garab taagana, iska dhaaf gabar. Haddii iga yeerto oo game leh oo xaaladiisa la ogyahay, waajib waxa waa inaan soo garab istaago miidiyaha qawla.
Waa qasab wey, wixii aad hadalka kaa socon ku muujisa, waa qasab wey taas.
Qolof waxaa la yidhi, qowl nin weyn ka dhacay waa qolof geed ka dhacday.
Absolutely.
Hadduu ninku nin iska GP oo sharoud iska raadinayo iska nagnagla u yahana, inaad noo sheeg. Haddii kaleeto ninka waxaa looga fadhiyaa war kaleba intaan la gaarin. Dadka inay asxaab haayeen waa la isku ogaa. Gabadhaas waa garab taagan oo yidhi.
Waaye.
Iyada meeshaas cabsi cabsiyaan ka dhigayaa.
Waaye.
Meeday cabsi cabsidiinahay? Qabiilkeedu gabadhaan ma dhihin inta soo fadhiistay waa garab taagannahay. Aniga kula hadlayaa ma dhihin waa garab taaganahay. Warkii waa cadaystay. Labadaas gabdhood u tegi maayaan iri, sidaydii aanan ku maqnaa, midna uma tegin. Halkaasa banaankaan ka weytaxsaday, maradeeda madaxa ku duubtay. Waxaa la rabaa marka adinka ninkaan odagaahu asagu mashaar raadisaa, ma barasho hadda u dhimanuu raadinayaa? Maxaa ku kalifay inta babliga yimid inuu yidhaahdo gabadhaas waa garab taagan, haddana uu ka dhunto? Intaas wey fundo.
Waaye, Maya, maya, waa sax wey. Intaa saa kuu dhegaystay garyaqaanow, adiguna ii dhegaystay raada.
Siida hal meel ayay kaaga dhegin, adinkaa u ciyaari waayey kaaga dhegin.
Maya, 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 horta ii sugnaada. Eeg, waa hadashay, waa ku siiyey fikirkaagii, wixii ku dhex kaa guuxya ka hadashay, anigana ii dhegeyso horta.
Siida codka ma iisoo sheergaray karti? Iisoo sheergaray codka u lahaayo.
Meesha in adeer nin walba siyaabu u joogaa. Gabadh iyo wiil wada sheekaysta weligoodba waa la wada sheekaysan jiray. Bisle haddii isagu ballan qaaday, isagoo shaksi uu ballan qaaday, cid Jidwaaqoo kula socotana ma lahayn. Jidwaaqoo dhanna gabadhan uma dhexina, hal nin baa u dhaxday, ninkaasina waa Bisle wey. Bisle taa waa shaksi iyada uga xisaabtamaysaa, laakiin gebigiinu Hawiye oo dhan qolalka furan oo dhan waxaa laga hayaa Jidwaaq. Horta ta Jidwaaq markaa kudu istaagaya ilaa inuu tag Jidwaaq. Gabadhu waa gabadh, waa sax, waa gabadh in loo ciyaaro waa mudnay, laakiin qasab maaha. Waayo adigu haddaad qabiili ku joogto, dhalinyarta kale ee af Hawiye ku hadasha, qabiiliga ku jooga af qabiili ku hadlaan, gar iyo gardarradaaba markaad xaaladdu say tahay aad aragto, gabadhiina waa difaacan lahayd. Okay, nin gabadhiisii difaacan waayo waxa weye weliba qaar iyada la dhasho ilma adeeradeeda weliba jufo hoose la sii ah, intay gabadhii Ashraaf u tageen bay nuclear ku rido. Gabadhana waxaa dhabarka ka jabiyey waa idinkan weeye, cid kale ha eesan, walaa Ashraaf walaa Jidwaaq walaa cid kale ha eesanina, idinkala is eedsada. Waayo idinkaa laba u kala jabay, qaarna xagaa ka difaacayay, qaarna mutacajisanayeen. Adigu liidarka Hawiyaa tahay, Haddaad adigu dhihi lahayd maalintii ciyaaraysa toddobaad ka hor, gar iyo gardarraba gabadheenaasi waa ina maqli weydeeye, waa inaan reernimo kula safarnaa. Haddii qabiili lagu joogo af qabiili ku hadlayso, waad la safan lahayd inaade. Laakiin markii gabadha laga wada baxsaday, weliba ilmaadirada duqeeyeen, ma aha inaad cid kale eed saarto. Iminka Bisle waa sax, Bisle waxaa la dhihi karaa maxaad uga baxsatay adoo ballan qaaday, waa shaksi wey Bisle. Laakiin adigu maanta macnaa markaan ku soo maray Jidwaaq dukum daakum waxaad u reebatay male. Bal Jidwaaq wax kugu sameeyey markaad noo sheeg. Jidwaaq oo dhan baa gabadha u dhaxday, waa maya.
Okay.
Hal nin weeye, halka shaksina in adeer haddii aad ku ogeyd inay xiriir lahaayeen, inay wada socon jireen, hadda ma wada socdaan. Dhowr bilood baana isugu dambeysay, kilibyada u dambeeyana soo fiiri.
Okay.
Saaxiibtinimo iyo ilmaadirnimo meel ku wada joogeen. Marka allay taqaanaa gartaada qaado inaad
Okay, aan inta kaloo dhan waa iska fahnay. Inta aan kaaga jawaabayaa waxa weeye sababta ay Habar Gidirta u duqayda makuu sheegaa?
Sida.
Waa la canaananayay, waa loo qubaynayay, in la nadiifiyaa la rabay oo Canaanay ahayd, macnaha canaanay ahayd inaan Jid waa waxba u qaban karin, waktiga laga lumiyey, mataqa istaagga laga ridi karo, micna saana waa naqaanaa camalaa ka wadni nafahm.
Waay, maxaa laga nadiifinaya marka? Waay.
Ha, waxaa micnaha canaanay iska ahayd. Marka Jid Waaqna macnihii dee in la canaanto way lahayd. Nin dhan oo afhaya oo u hadlo public usoo istaaga ayaa ina adeer macaane waxa weeye wuxuu suubiyey ballanqaad uu suubiyey oo la cararay oo la fakaday, gabadhii godgeliyey, isagoo awal dakana u abuuro tolkeed ku diray oo ballanqaad sii sameeyey, ballanqaadkiina waa la orday. In marka la galo oo meel laga qaniyo oo la karbaasho way ku leedahay.
May, waa sax weeye. Horta
Marka meelo yaraan ka taabtan weliba ma ku dhiiqaysan. Dhiiqaysi waxaa la yidhahdaa marka dee maytada iyo cuqaasha iyo La caayo suldaanada iyo la caayo, saasaan dhiiqaysi u aqaana aniga.
Maya, waa sax weeye.
Dhiiqaysigu ma ahan sidaa aad adigu waa u taqaanid. Codkina waa ku daari karaa, waa haayaa Bisle uu ku ballan qaadayay.
Hal mar hadalkaa tiri baa wax ka dhahay inaade.
Haaya.
Horta niyahow, gabadha haddaad dhaqaysaan iyo haddaad meel kala geynaysaan, idinkaa horta dhalay, idinkaana dhiigeeda.
Kow. Kow.
Annagu awal horeba dee gabadh islaameed in anagu hadda afka ku dhigno.
Maya. Maya, ma naga daydi in adeer topigaas maa kor uga baxnaba.
Maya, horta dee eeg, hadal baa tiri, hadalka jawaabtiisa inaad erso gabadh in adeertay.
May, topigaas hadda waa waxaas joogay iska ahaayeen.
May, waa ka baxaynaa. Waa ka baxaynaa.
Kor nooga bixiyo program kalaan iska galnay.
Waaye, gabadha in adeertaya ee farta ah, annaga gar iyo gardarraba madaxay noo saaran tahay. Adigu haddaad tiri waan dhaqaynay, annagaa madaxa saaranay inaad soo gabadh sooma waa intaa weyn inaad taa marka laga tago.
Bes Aad iyo aad.
Gariiqaanow, su'aal kale ku weydiinaya.
Sida.
Mar dhexdaasa adiga Bisle game baad wada ciyaarteen, soomaa?
Haa.
Mar aad isaga ka badisay ma jirtaa, ama laba mar oo isaga ka badisay?
Nin halkaa maraaba wada ciyaarnaba noloshiis game maba ana wada ciyaar xilli kale.
Two times baad wada ciyaarteen. Labada jeerba isagaa istaaga kaa riday, marna jabro la socday, marna keligii buu ahaa. Labadaba isagaa istaaga kaa riday. Garyaqaan iisu gidhaayo.
Aniga qabiilkaygu waxay ila mid yihiin Jidwaaq markaan la ciyaarayo maba ii ciyaaraanba, sababtoo ah libinta aan ka keenayna Jidwaaq maxay tahay kuleeyihi.
Maya, horta maya.
Laakiin asaga muhiimay u tahay.
Maya, horta waxba Haa iyo maya, Ilaahay hadduu kaa wada sii waa dhibaato.
Waa.
Hadda
Waa inaad ma xasuusto markaa kale markaasna
Horta daa dhamaysta dee, dhamaysta waa ku siinaya adaa iskale. Macnaha waxaa ku tusayaa haddii Bisle uu meeshaa soo fadhiisto, aan anu meeshaa soo fadhiisto, inaan adeer adigu iska daay. Haddaad macnaa dir soo wadato, inaanan waxba kuu reebin. Anagoo jifada hoose fadhina, annagu dadka faanka iyo bararada iyo maqlay iyo maqlay ma nihin. Okay, serious aan anagu ka hadalnaa. Anytime ba haddaan ku fadhiisino in adeero meesha adoo cagcad baa ka baxay. Zakariya qaado Bisle tuu kugu dhigay tul hadda shaambada adi nagu kaa dhegsan, shaambadana wiilka Bisla nagu kaa dhejiyey. Marka ha iska dhigin qof adigu reerkiisa keliya ay waxaystaane. Annagu Hawiye oo dhan baan ognahay inay sacabale yihiin, adiguna Habar Gidir iyo Saleebaan baad la wareegaysa. Marka in adeer
Okay, hadalka ma soo dhigtay?
Ma waa soo dhigay. Qabiilnimo hadday noqotona, in adeer de waxa weeye ninka baarka saraa, anugu hadda meel walba haddaan kuu cuskado, anu baarka saraa kuu noqonaya garyaqaan. Marka inaad ha iswaalin, balaayada ciyaal kumatigradu iyay kaa waalin xaaladda meesha.
Haye, hadalka soo dhig haye, sidii nin goba u hadal. Maanta wax la soo gocanaya, wax ku haray ma jiraan.
Maya, siida.
Okay, hay guuleyso. Waxaasoo dhan inaan ka jawaabo diyaar uma yihi inaad challenge anigu maba ku jiraba Jid Waaqa.
Ma waa sax wey, kamaba jawaabi kartid ba, anaa ko.
Inaan ka jawaababa diyaar uma yihi ba inaad guuleyso. Liibaan, liibaan inaad
Waxay kamaba jawaabi kartid ba. Maya, eeg, adigu eeg, qaac iyo waxaad kamaba jawaabi kartid ba, qaac waxbaa raadin.
Inaad macana challenge maba in kula jire, maxaa xala?
Challenge kama hadlayaba, sideedaba su'aalahan ku hordhignay.
Maxaan dhaqaalo ka challenge garin? Maxaan qarash kugu bixiyaa? Aniga maba ii dheelayaana kule tolkay haddaan iraa Jid Waaqan la ciyaaraa anaa hadda kule.
Marka hore waxaa lagaa rabaa maya, maya, waxaa lagaa rabaa intaanad shaashadaha caalamka soo fadhiisan.
Wallaahi qof qulux qulux soo qaldamay iyo diyaarad iyo waa laga yaabaa. Jidwaaqba hadday tagto baashu waa bis ay leeyihin.
Maya, intaad shaashadaha caalamka aanad soo fadhiisan baa lagaa rabaa. Marka hore shaashadaha caalamka lagu yimaado.
Aniga maya, aniga hal mid waa dhici kartaa nin dhallinyaraa inuu kaalmaati qof Jidwaaqa usoo wato, waa isku hor imaan karnaa. Laakiin aniga iyo qof Jidwaaqu inta ishor fadhiisano inaan game wada ciyaarno wax loo jigo caadiya ma ahan, reerka iyagu ma ogolo. Laakiin qof kaalmaati waa usoo wada karaa, kaalmay caagadda iyo ii celi iyo ninkan xoogaa gacanta ii toosi iyo waa la dhihi karaa. Laakiin no, ma dhici karto inaan qof Jidwaaqa isballansano, game wada dhegsanno, wada ciyaarno, libaaxiyaan kala qaadaynaa dhahno ama libin kala sheegano, because Jidwaaq maba aqaan baani inaade labadiina dhalinyaradaha iigu horreyda qof Jidwaaq oo aan arko iyo wiil yar abti u ah aqoon kale maliba maxaa igala dhexeeya kula challenge gareeyaa libinta aan ka goobaya xageen la geynayaa guriguu degaan ma aqaano, xaafad dariskeenna ma ahayn, weligay Allah dhagax iskumaana tuurin.
Maya, waa sax weeye.
Waxaa iigu horeeya Bisle Rooble Jidwaaqa ku xigay, Cabdifataaxa ku xigay wiilka abtiga u ah. That's it.
Waaye, waaye, inaad
Saddexdaas qof aan aqaanaa, ilaahu indhaha aan beelaa. Adna qabiila ii sheeganaya, qabiil dhan oo inuu challenge gala raba, inuu Habargidir la tartama raba, oo saddex qof aan ka aqaano ka war soo mucjiso maaha.
maya inaad Ma dhamaysato walaalle.
Ina adeer macaana marka yaana isxiijin, hawlo badana ii yaallay. Guulayso, guulayso adeer, guulayso.
Carar carar, ma xamili karti su'aalaha.